Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, aan soo gebagabayno, balse laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, waxaa fadhiistay maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominayo guddoomiye Jaamac Bambaluus. Baarlamaanka waxay ka doodeen arrinta sharciyadda kufsiga. Dood dheer baa dhacday sida, ma arkayse, kufsiga loo qaadaayo. Qaar waxay ku doodeen, waxay dhaheen kufsiga wuu qoran yahay, ma arkayse, haddii labada qofood, ma arkayse, macnihii ay iskufsadaan, sidee loo kala saaraa horta? Ma ninkaa wax kufsaday mise naagtaa wax kufsatay? Kufsi wax fiican maahan. Waayahay, dastuurka waxaa noogu qoranay dhaheen, ma kala cadday dhaheen, kufsiga yaa dusha loo saaraa, dembiga sidee loo qaadaa, ma shareecada Islaamka ayaa lagu qaadayaa haddii kufsi uu dhaco? Sida, ma arkaysa, maadaama dad muslim aan nahay, aayadda miyaa la waafajinaya ciqaabta mise codice di penale, ma arkaysa, macnihii sharciga wadciga ah ayaa macnihii lagu qaadi? Laakiin labadaba kuma cadda. Kufsiga haddii la geysto, ciqaabta ka dhalanaysa qofka kufsiga geystay sida loo ciqaabayo ilaa hadda ma cadda. Marka sharciga Islaamkana, ma arkaysa, wuu caddeeyey, kan, ma arkaysa, wadcigana, ma arkaysa, macnihii sibaa loo xukumaa. Labadaba nooma qorna, ciqaabtii ma taallo. Sideen ciqaabta u marnaa? Doodda ugu badan, dhegaystayaal, daawadayaal, baarlamanka maantay, ma arkaysa, waxay ahayd arrinta kufsiga. Qaali Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xilgaarsiinta waxay sheegtay ragga macnihii waayahan gacantooda hoos ha u dhigaano. Ragga keliya wax ma kufsadaan ee hadda waxaa jira dumar wax kufsadana way jiraan. Dumar iyaga nafsadooda ragga kufsadaa jira. Marka, ma arkaysa, macnihii sharciyad aan u samayno. Doodaha way ballaarnaayeen, dhegaystayaal, daawadayaal, ee ku saabsiisan arrinta macnihii sharciyadda kufsiga iyo waxa laga yeeli karo. Waxaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambayntii aanu doonaynaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo.
Wasaaradaha ama meelaha ay isleeyihiin waxaa ka helaysaan shaqo, waayo qofkan waxbaa la soo baray, wuxuu doonayaa hadhow inay reerkooda ama nafteeda wax tarto. Badanaaba qofka xil haya dowladeed, gabdhaha aad waxay aad iyo aad uga dacwoodaan in dadka mas-uuliyiinta ah mararka qaarkood ay ka codsadaan fal anshaxumo ama si gaara ula ballamaan. Wuxuu sharcigani difaacayaa dadka dhibaataysan ama dhibanayaasha ah inaan awood loo sheeganin. Haddaba si looga tago arrimahaas, waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ku boorinayaa inay carruurtooda wacyigelin u sameeyaan oo ay u sheegaan. Wacyigelintu maaha keliya inay waalidiintu ka fakeraan carruurtooda inay u raadiyaan quutul daruuriga ama ugu raadiyaan inay calooshooda quudiyaan. Maskaxda waa inay ka quudiyaan. Maskaxdana waxa loogu quudiyo ugu wanaagsan waa wacyigelin, in la baraarujiyo carruurta, wax loo sheego oo aan laga aamusin oo carruurha la baraarujiyo. Hadhow ilmihii wuxuu ku weynaanayaa isagoo feejigan. Waxaa kaloo equal important waxaa leeyahay sharcigan ama maxay haytaa wasaarado dhowr la shaqaynaya. Ani waxaan aaminsanahay wasaaradda isboortiga inay muhiimad doora ku leedahay sharcigan, in maxaan ku idhahdaa wasaaradda isboortiga ay la helo. Waxay sameeyeen xarumo lagu ciyaaro kubadda cagta, garoonay sameeyeen, basketballkii bay sameeyeen. Aaway xarumihii self defense-ka, difaaca nafsigii? Ilmaha 2 jir, 3 jir, 4 jir waa in lagu baro inuu naftiisa difaaci karo, khaasatan gabadha haddii ay xaalad ku timaado inay isdifaacdo waa inay barataa. Ama waagaan yaryareen Soomaaliya garoonka degan ayaanu ku lahayn xarumo Chinese, Japanese baanu tababari jiray, waanu soo tababaranay. Khayr Allah siiyo waalidkii dhalay, naxariista janna Allah ka waraabiyo, 3 jir bay igu geeyeen inaan self defense barto, ila aan ka weynaanay waa ku weynaado. Marka waxa weeyaan, yacni markay dib dhacdo, maaha aniga inaan qof dulmiyo, laakiin haddii qof isku dayo inuu dulmiyo, waa aqaan si aan isu difaaco. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ama dhalinyaradu ma yaqaanaan. Marka wasaaradda dhowr jeer waan ka codsaday, wasiirka khayr Allah siiyo Maxamed waa dadaalaya, waxaan ka codsanaynaa inay xarumaha furaan self defense-ka ah oo haddii xaalad ku timaado qofku yaqaano si isu difaaco. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, guddiga, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye, arrintan oo muxuu ahay isheeg kufsiga iyo muxuu ahay barnaamijkan haddeer socda wuxuu soo socdaa horta ilaa iyo dhowr iyo 20 sano waay. Ma ahan ma taqaannaa wasaaradda ayay ma taqaannaa waxaan ka soo ahaa wasiiraan ka soo ahaa. Maalin walba gaalada ma taqaannaa marka wax weydiisana waxay kow ay ka hadlayaan arrimaha genderkay ka hadlayaan, ayagoo isboorti ka hadlaya ma arkaysid, ayagoo wacyigelin kale ka hadlaya ma arkaysid. Marka waxaan qabaa aniga ma taqaannaa guddigan arrimahan si fiican ayaa loogu soo shaqeeyey. Inta meesha fadhisa ma taqaannaa sida ugu badan ma taqaannaa waan ka qayb galay shirarkaas oo lagu hogaamiya culimaa diinka. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa ii sheege arrintan muxuu ahay haddeer socoto wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inay si horeba ugu bilaabato culimaa diinka, haddana waxaan rabaa mataqaana culimaa diinka inay ka dhammaato. Maalin marka ugu dambeysa oo la ansixinayo inay soo marto ma taqaannaa ii sheeg shareecada muslimka ah. Culimaa diinka saas shalay nogula soo shaqeeyeen inay haddana ma taqaannaa indhaha ay soo mariyaan. Barnaamijyo badan oo ma taqaannaa gaalada qaas u ahaa ayaa jiray, intiiba ma taqaannaa waa laga hortegay, waa laga baabi'iyey. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka inaa noogu wacdid. Kufsiga wax noogu wacan waxa waa dhibaatada ma taqaannaa drugska ayaa waddanka ku soo batay. Muxuu ahaa isha wiilasha ma taqaannaa shaqa la'aan ayaa ku dhacday dhalinyaradii. Wiilka yarka dhalinyarada 20 jirka ah oo 30 jirka ah markuu jaamacadaha ka soo baxo oo soo shaqaysto, haddiisu shaqa helaynin wuxuu ku fikiraya inuu isileysiyo afar xaboo tramadol oo cabaaya. Marka waxaa rabnaa, mudane guddoomiye, arrintan ma taqaannaa isheeg Allah u naxariista wasiiro badan oo Khadiija Maxamed bin ka mid tahay ayaa ma taqaannaa juhdiga soo gelisay, Xaniifaa ku xigtay, aniga kala horreeya ayagoo dhan. Marka bahasha inaa naga soo gabagabaysaan runtii haddeer ma taqaannaa wiigii hadda wiigan ka horreeyey waxaa arkayay waxaan Soomaaliya weligeed aan laga arkin oo dowladda muslimka ah aysan ka dhicin. Wiilii ma taqaannaa saddex gabdhood isaga dhalay ma taqaannaa wiigii haddeer ahayd ayaa idaacadaha sheegayeen. Runtii anaa ma taqaannaa mala soo raadsanin, laakiin saddex Soomaali aniga waxaa shan iyo lix waxay ahaatay ooyo aabaheeda ayaa kufsaday. Waxaas waxa keenaya drugskaa keenaya. Waxa waaye ma taqaannaa waxaa socda qabiilayaal badan oo ma taqaannaa magacee looga bixiyey amigar leh. Qofka hadduu soo cabo uusan kala kasaynin gabadhiisii, walaashiisii, xaaskiisii intoo kala aqoon. Taas waxaa rabaa marka si looga hortago. Marka muxuu ahaa ii sheegeeye, waxaa u baahnaa anaga waxaa u baahannahay inaan ku mashquulno ma taqaannaa dhalinyaradii ma taqaannaa waxyaabaha drugskeena hataa shaqa la'aanta kow ka ah. Waxaa rabnaa ma taqaannaa wasiirada ma taqaannaa guryaha iska fadhiyo oo hataa ma taqaannaa shirka nagala soo qaybgalayn. Mudana guddoomiye, waxaa si sharaf leh iyo xushmad leh kaaga codsanaynaa in marka wasiirada ma taqaannaa halkaan ay noo soo fadhiistaan, aan la xisaabtano annaga mataqaana wixii qabta ay noo sheegaan oo ugu horreysa wasaaradda caafimaad, because ma taqaannaa drugs wuxuu ku soo degaya airportka ku soo degaya, wuxuu ku soo degaya muxuu dibadda ku soo degaya, mas'uuliyiintaas waa qaad waa kala xisaabtamaynaya. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa ii sheegay wasiirka caafimaadka sida ugu horreyso inuu halkaan soo fadhiisto oo kula xisaabtamo ma taqaannaa wuxuu ka qabto. Dhowr jeer ayuu guddiga waxaa ku jira arrimaha bulshada, dhowr jeer ayaan kala hadalna ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabato ma taqaannaa dawooyinkan. Hadda ma taqaannaa tramadol muxuu haddaad Ingiriiska aad joogto ama Maraykanka aad joogto cid kaa iibinaysa male ma taqaannaa kaniya tramadol ah. Haddana haddaan baxo 4000 oo shilin iga xigta afar xabo tramadol aniga. Four shilin ma taqaannaa 400 oo kani halka xabo kaniya waa 1000 shilin waa ma taqaannaa. Adduunka meel laga iibiyo haba yaraata ma laha. Balse waa ugu yar mataqaana wax kaliya oo laga ogolaa farmasiyaasha qaar, laakiin daraayo ay nooca ayaa waddanka yaalla. Marka gabdhihi mudane guddoomiye kursiga waa lagu soo bartay. Markii saan oo kale looga hadal qaado waxaa u malaysaan in looga galeeyahay berihiisaa idaacadaha baliya daawada idinka. Waxaa dhacaysa shan ama lixaa la kufsanaya, waxaa maysnaya gaaladooda lacag ku bixisaaba wayna ku bixisaa lacag si barnaamijka ma taqaannaa uu sii socdo oo soo hakariyo. Wallaahi billahi ayaa lacag ku bixiya ma taqaannaa gaaladaa lacag ku bixiso in annaga laga faraxumeeyo, in wiilasha la faraxumeeyo, gaaladaa lacag ku bixiso. Waxaas waxaa ugu hor istaagi karnaa waxaa waaye sharcigaana la soo dedejiyo laguna saleeyo ma taqaannaa diinta muslimka waxay ka qabto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mataqaana waxay ilaa ajandaha ka baxa xoogaa waxaa u malaysaa meesh meel yar halkaana inaan isku ciriiriyo. Gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego masaajid aad u qurxoon oo ma taqaannaa biyihii leh, musqulihii leh ayaa qaybta dambe noogu dhisan. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Axmed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, sharcigan muddo badan buu soo socday xeerkan. Waana og tahay dalkeena maanta caqabadaha ka jira, dhibaatooyinka, dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee foosha xun ee kolba magac loo bixinayana cid walba waa og tahay. Sababta keentayna qayb ka mida waa ta hadda la sheegayo daroogada ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag sharcigii daawada, regulatory system drugs, waa la baarlamaanka waa la mariyey oo hadda aqalka sare la yaallaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan hoosta ka xariiqno sharcigan dadkii laba jeer guddigii loo diray baan ka mid ahaa wax ka soo diyaariyey. Siyaabo badan culummo waa la mariyey, siyaabo badan baana loo aqriyey, siyaabo badan baana loo dhigay. Waxaadna moodaa baahidiisa Soomaali badan oo dulman oo rabtay inay sharcigeeda hesho oo xaqooda helaan ayaa sharcigan sugaya. Waxaa jira maxkamadaha dalka iyo garsoorka inay ka sugayaan baarlamaanka inuu xeerkii baas mareeyo dadka lagu xukumi lahaa iyo wixii la marin lahaa. Laakiin waxaan rabaa, mudan guddoomiye, hoosta in laga xariiqo oo keliya xeerkan xaggee lugaha laga hayaa. Mudane guddoomiye, hoosta ka xariiq kelmaddaas aan ku leeyahay. Xeerkan waa laba qaybood buu ka kooban yahay: waa falka iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Ciqaabta ka dhalanaysa meesha loo noqonayo marjaca ee xukunka ah waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee marjaca ahaa baarlamaanka hadda weli lama ansixinin. Xeerkii loo noqonayo sharciga halkan ka dhasha waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oon gacanta ku hayo. Aqrintii koowaad buu maray, weli baarlamaanka ma ansixin. Kanoo maanta baahidiisa loogu badan ugu baahi badannahay oo dunuubta taalla aan ognahay, haddaan maanta gacanta u ansixinno sharciga halkan, sharcigan meesha loo noqonayay, mudane guddoomiye, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale aan ku celin, haddaan maanta ansixinno midkaan aan gacanta ku hayno oo kan biri la galo, ciqaabtii iyo xukunkii aan halkan ku wada sheegnay kulli halkana la biri laga bedeliyo, muxuu maanta kan markaa sheegayaa? Marba meeshii loo noqonayo marjac ahaydoo kan ah haddaan la ansixinin, mudane guddoomiye, xeerkan waa loo baahan yahay. Garsoorkii dhammaabaa sugaya, dadkii dulmanayaashaada aad sugaya inay xaqooda helaan, laakiin meeshii marjaca ee loo noqonayo xukunka, meesha dunuubta ka dhalata xukunkeedii ka ridaysay waa ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed weliba lama ansixinin. Mudane guddoomiye, arrinta ayadaa inaan hoosta ka xariiqno sidii aan kan ku dardargelin lahayn kuna ansixin lahayn, aan falkeedii qabanno. Kanna wuu ansixmiyo, dunuubta halkan ku qoran dhammaanteed halkanay ku jiraan, waxba kama maqna. Intaa kadib, xeerkan haddaa waxa lagu soo celiyey waa iskale iyo xaggan. Mudane guddoomiye, guddiga joogtada dhowr jeer baa arrinta lasoo qarqaaday. Waxaan rabaa xeer hoosaadka dalka uu leeyahay baarlamaanka aan ku dhaqanno in la fiiriyo qodobadiisa shaqa qeexidda guddiga xuquuqul insaanka, guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo awqaafta iyo diinta. Halkaasay ku qeexan tahay, halkaasayna ku yeesheen guddiga xuquuqul insaanka in xeerkan loo gudbiyo oo loo dhiibo. Waana dood baa hataa guddiga joogtada muddo badan soo dhex taallay oo soo dhex socotay oo ka dhex gallay, dadkii guddiga loo diradayna xitaa ka mid ahaa. Marka mudane guddoomiye, arrintaa ayada intaasaan kaga tegayaa. Sharciga daroogada oo daroogada waxyaabaha hadda lagu soo celinayo oo dalkan maanta fasahaadkii dhibaatada ay ka mid tahay, sharcigiisii waan marinay, baarlamaanka wuu maray oo sharcigaas isaga ah oo daawada wuxuu hadda la yaalaa aqalka sare. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu sida ugu dhaqsaa badan uu soo baxo. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan rabaa 12-ka qodob ee ciqaabta ee lagala soo baxay halkan, waa 12 qodob waxaa meeshan ku qoran oo lagala soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Asagii baan ansaxsanayne, asaga aan juhdiga waqtiga gelino si kan uu ansax noogu noqdo, uu noogu fududeeyo, gacanta u marayno, dadka dhibanna ay u maraan, garsoorkii u baahnaa ee maanta sugaayo baarlamaankana Ay meesha u mariyaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war shaqo badan baa noo taalla, garsoorka iyo cadaalad darrada waxaa waddanka jira waan ognahay, war xaaladda ayadana dib ha loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaynu ka hadlaynaa dembiyada kufsiga maanta. 4 sano ayaa waxaan ku soo jirnay qoritaan kufsi ah oo qof aan joogin meesha intuu taleefon soo diro la sii qoro, kadibna laga hormariyo dadkii subax intay soo kal laheen ee safka hore fadhiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa kufsigaasi isqoridda ah in baarlamaanka laga daayo. Arrinta kale, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay intaad guddoominaysay shan, waxaan u malaynayaa shan kulan baad guddoomisay. Sida aad hawsha u wado aad bay runtii ay u habboon tahay. Waxaa ajandaha ansixintiisa waxaa noogu soo dartay yaa ka aamusay, yaa ka aamusay, yaa diiday. Waa nagu cusub tahay. Annagu waxaa naqaana keliya ajandaha la ansixiyo, hal gacan la taago, la xiro. Waa ku mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, xeerkan ama ciqaabtan kufsiga iyo anshaxumada, sidaad og tihiin, wax aan taariikhda Soomaaliya aan hore u soo marin baa yaa dhacda intii hadda ay dowladdeennii hore burburtay. Waxaa ka mid ahaa 2 sano iyo badh gabar jirta oo la kufsaday oo la dilay, 13 jir la kufsaday, weliba kufsi wadareed intii lagu kufsaday la dilay, gabar laba cunug leh oo Soomaaliyeed oo sharaf leh in intii la kufsaday carruurteeda horteeda lagu kufsaday haddana lagu dilay. Waa taariikh ku cusub waaye runtii oo aad u xanuun badan. Waxaa xusid runtii mudan oo in laga hadlo oo in loo mahadceliyo mudan guddigan xuquuqul insaanka ee juhdiga gelisay, ee shaqadan soo qabatay, ee culimmadii Soomaaliyeed la kaashatay. Waa mahad bay runtii mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxaan rabaa, aniga waan soo akhriyay sharcigan, laakiin laba comment baan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaa weeye, dadka kufsiga marka uu dhaco, innaga diinta waad ogtihiin sharciga ay ka qabto qofka markii kufsiga uu dhaco, yani shahaadada iyo sida uu sharcigu marayo, inay diinta Islaamka ay aad u adag tahay. Marka hadda waxaa dhacda kufsigu markuu dhaco, adduunyada hadda waa hormartay, haddii kufsiga markuu dhaco oo qofkii uu baxsado, sida hadda la socotaan, meelaha ugu daran waa meelaha barakacayaasha oo dadka jiingadaha ku jira ama dadka danyartaha ama dadka aan hadli karin ama dadka masaakiintaha ama dadka looga faa'iidaysanayo dhaqaale xumada. Waxyaabahaas way hadda waxyaabaha ugu badan oo dhaco. Markii ay dhacaan, waxaa loo baahan yahay baaritaankeeda, forensic science baa loo baahan yahay. Marka innagana waddankeenna waxaan moodaa inaysan ayna lahayn. Marka waxaan u baahnaa horta halkaa laba wan in juhdiga la geliyo oo tababaro iyo hay'adahan baaritaanka ku shaqo leh in aad xoog loo saaro. Waxaa taas marka ka daran oo waxaasoo dhan aan ka muhiimsan oo rabaa commentigayga inaan ku daro, aniga shaksi ahaan iyo ka xildhibaan ahaan, halka arrin ee lagu badbaadi karo oo xukunku uu u hirgeli karo waa cadaalad ama garsoorka oo xuquuqdooda kor loo qaado.
Garsoore baahan oo fiigii loo haysto oo subaxii soo quraacanin oo waxba haysanin oon iska bixin karin kirada guriga, markii la dhaho garsooraa tahay, laaluush inuu qaato maxaa diidaya? Marka waxaan u baahan nahay in garsoore ama wasaaradda cadaaladda garsoorayaasha in mushaarahooda kor loo qaado oo aan ayna u baahanin inay laaluush qaataan. Haddii ay taa dhacdo, garsoorkeena cadaalad buu noqon. Tusaale, maanta shalay waxaa la xidhay nin gabadhiisa oo 13 jir ah la kufsaday oo makhraatiyaal maalintii hore geeya, maalintii dambena makhraatiyaashii lacag intii la siin yahay maalina. Maxkamadda way xukuntay, 2 sano ka hor bay ahayd, ninkii xarig baa lagu xukumay. Markuu soo baxay ninkii wuxuu soo aaday ninkii maskiinka ahaa ee gabadhiisii la kufsaday oo weliba takhaatiirtu caddaysay oo DNA dii wax kasta laga qaaday oo weliba kidnapping uu ku jiray, afduubna uu ku jiray, 14 beri buu soo haystay. Ninkaas habeen hore wuxuu ku baryey xabsiga degmada Hodan, saldhigga degmada Hodan baa lagu baryey ninkaas. Waa la ogaan karaa. Waxaasna waxaa keenaya dhaqaale xumada garsoorayaasha ayaa keenaya. Haddii garsooraha marka baahidiisa la tiro, waxaan aaminsanahay inay ka xalka laga heli karo taas. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa kufsiga ugu dambayntii, kufsiga qofka loo geysto, innaga horta dalkeenna waa taboo, waa la qariyaa. Waxaa laga yaabaa gabar ama nin ama wuxuu rabo ha ahaado qofkii la kufsaday inuusan sheegin, oo ay noqonayso waxaa uga daran kufsigaa loo sameeyey nolosheeda ama noloshiisa, waxay noqonaysaa drama wax aan mar kasta ku jirta oo aan ka soo aan maaragtay ka daawoobin oo ku soo noqotay noqonaysaa. Taasaa marka wax kasta ka sii daran. Marka mudane guddoomiye, waxaa u baahan laftaadu arrintaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas dhacay oo dhan waxaa loo baaha, waxay wasaaradda cadaaladda laga rabaa inay waxaasoo dhan waxaa kusoo aruuraysaa garsoor cadaalada in la helo. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddida xeer hoosaadka. Baarlamaanku tiirkiisa waa guddida xeer hoosaadka waay. Baarlamaankana guddida xeer hoosaadka afartiisaba waxaa ka hayaa ninka odaga ahaa ee meesha kursiga ku fadhida fadhin jiray ayaa ka ahaa guddida xeer hoosaadka. Waxaan u baahannahay marka inaad garab naga siiso sidii guddi xeer hoosaad oo baarlamaankan xagta aan u samayn lahayn. Waad la socotaa maalinta dhoweyd ra-iisul wasaare inuu dhahay.
Xildhibaane, taladaada waa fiican tahay, laakiin ajandaha ku laabo.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa un baarlamaanka sidaad u daadihinayso inuu kasii wanaagsanaado. Saa darteed waxaan rabaa inaad guddiga xeer hoosaadka, anigoo ku hadlaya baarlamaanka sharafta badan, in guddi xeer hoosaadka arrimahooda aada hoos u gasho. Aad waa mahadsantahay.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ee xildhibaanada waa salaamaya. Sharcigan maanta xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan dhihi lahaanba la yiriye, hadda ka hor aan ka doodnay oo ka soo shaqaynay oon ka hadalnay oo 12 magacna loogu bixiyey oo baraha bulshada naloo fadhiistay. Horta wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Gebigeedaba waxaa waaye wasaaradda culammada iyo iyada ay isla shaqeeyaan waaye. Xildhibaan Cadra idiin sheegtay iyo wasaaradda cadaaladda way isku dhex jiraan, wasaaradda isla shaqeeya waaye. Waddanka mar hadduu muslim yahay, dastuurkiisa wuxuu ku salaysan yahay diinta muslimka. Diintan jidka iska taala aan iska joojino, waddankaa muslim waaye. Waxaana dhan iyo kufsigan iyo silacan la sheegaya anaga awal ma qabi jirin, iyo wixii haddaaya la sheegayo nin iyo gabdhihiisa lalahaa. Ilaahay weyne waaxida horta waxaan hanaga qabto, laakiin waxaan u badinayaa dad lacag raadinaya le inay samaynayaan. Taada labaadna waxaa waaye booliiska ayaa la rabaa arrimahan anshaxumada iyo kufsigan iyo waxaana dhan inuu ka warqabo. Waxaana uga horeeyo oo hadda intaana kufsi iyo balaayo keenay waxaa waaye, waa la iiga hormaree, drugska badan waaye. Qof aan waxba ogeyno maandooriyo cunay wuxuu rabou sameynaa. Waddankeenna waa inaan kala dagaalanaa maandooriyaha. Haddii maandooriya uu sii socdo oo uu jaad aabbo u yahay, annaga da'yartayna waa u dhammaatay oo ciidankeena waa u dhammaatay. Maalin Ilaahay keena waxaan ma taqaannaa aan kuwa hadda anaga nala shaqeeyaba ka soo qaad, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaafaan leenahay. Kow aabbaha daroogada jaad waay. Wadamada adduunka dhan waa laga soo mamnuucay, annagaa naloo keenay. Galab iyo habeen waa u fadhinaa. Marka intee u jooga maandoorihii baa nagu batay. Booliiskii ma taqaannaa waa inuu shaqeeyaa oo inkaab la geliyaa. Haddaan kor laga soo samaynin geedda, war cunug 3 sano jirmaa la kubsadaa? Xaggeen ku aragnay waxaas? Annaga dad muslim sheeganaya nahe, dowlad suni ah oo 66 sano jirto, 65 sano jirtaan nahay. Waddankan dowlad adag uu lahaan jiray, markaas maxaa loo arki waayay anshaxumadana? Naagta habeen soo labista boliisa ka qabanaya jidkan doono kastuuma la dhaho, maadiyadaa dhaqaaqi kartay. Anshaxumadaas waxa joojin kara waxaa waaye dowladda, ciidanka booliiska la dhahayo inay shaqo geliso waaye, oo shaqo hoggaan kasta meesha uu lahaay oo shaqada ka qabto oo ka dhacaysa meelaha la sheegayo oo la iskugu imaanayo oo lagu caweynayo. Kufsiga diintii baa ku jirto, wasaaradda qoyska ayaga shaqo ku leh. Waxaan wasaaradahan kale way la shaqaynayaan. Qoys haddaaba maqasho, shiiqiyaa soo gelaya nikaaxa isagaas kale. Wasaaradda qoyska iyo nikaaxa way isla shaqaynayaan. Jandarka anaga naga qusay bis, inta kale waxaa ku shaqo leh shuyuuqda. Anaga diin cusub hadda nooma imaanin. Kufsigan ku talagal waaye. Wixii la rabo hala sheego, dad lacag raadinaya wado. Annaga gabdhaha Soomaaliyeedaan lagu baabi'inaa sumcaddooda, sumcaddeena lagu dilaa. Gabdhaha la rabaa in la dhameeyo. Sharcigan sharci fiican oo loo baahan yahay waaye. Isku meel ha lagu istaago, culimo iyo caamo. Dowladay u kac, gabdhahaaga u nax. Beerti waaye, beerti gabdhaha waa beer. Waddankan wuxuu ka dhaqan yahay gabdha waa iigiyaa dhalaya, iigiyaa xamaalaya ii. Haddii ayaga wiilasha horaa loo gumaaday, haddana gabdhihii gumaadkooda lagu socdaa. Cunug 3 sano jiraa la kubsadaa lagu dhahay, cunuga aabihiis saan yeelaa lagu dhahay. Waxaasayta anaga diin muslimaa nahay. Sharcigan diinta muslimka ha lagu saleeyo, waxa oo isku jinsiga la sheegaya ha laga saaro. Sharci fiican waaye, sharci loo baahan yahay waaye. 100 jeeraan kasoo shaqeynay, yaa nagu soo celcelina. Baarlamaanow, go'aan ka gaara, ka dooda. Culimay kaalay, adigana waa kasoo shaqaysay, wixii xun ka bixi. Aan sharcigan waddankan u hagaajino, gabdhahan la laanaayo aan meel saarno. Booliiskana arrintiisa iyo shaqadiisa waa inuu qabsadaa, generaalka booliiska. Waddankan booliiskiisaa lasoo nooleeya. Waana ka baxay aniga.
Xildhibaan Faiso Jeyd.
Inaa idhibtaartamo guddoonka sharafta leh, golaha shacabka, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, kulligii waxaa ku salaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta xeerkan sida la sheegay 2013 ilaa hadduu socdaa. Ma aqaano waxa ku goonida ah. Daraad markii la qaybiyey asagoona la akrinin Buuqiisaa bilowday. Horta ma rabo inaan qof ku gafo, laakiin waxaan la yaabanahay horta kufsi inuu dembi yahay qof diidan baa jirto oo xadgudub yahay oo shareecada islaamka uu ka hor imaanayo oyse ogoleen oo shareecada islaamka maqaasida ay ilaalisay koow ay ugu horeyso xifdiga nafta, nafta in la xifdiyo iyo sharafka inay tahay maqaasida ay shareecadu ku taagan tahay. Markii sharciga la keeno, koow waxaa bilaabaya buuq. Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin, madan gaaraha laga leeyahay ma sheegi karo. Sababta horta waxaa la yaabka isweydiinta rabo waxaa waaye, sharciga maxaa lagu diidaya horta meeshaan uu ku jiro iyo intuu kuu rabnaa? War qof wax kufsaday dembi ama hala xiro ama hala toogto ama hala ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Qofka diidanoo doodayo muxuu rabaa? Muxuu diidan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa ku diidan tahay adiga? Lama dhihin qof lama caayin, qofaa wax kufsanin hala xiro lama dhihin. Nikaaxa laga hadla, nikaaxi kufsi maxaa isaga shaqeeya? Nikaax nikaax waaye, nin iyo naag isguursado waaye. Sharciga hadday wax ka qaldan yihiin, wixii ka qaldan ha laga soxo, laakiin waa ceeb. Horta fiiri, heer maanta waxaa la maraya nin gabdhihiisii kufsado maxkamadda la keenay la dhaho, nimanka intay dhihinaya hala dilo, inkaarta waana ceebeeye, qiila u raadaysiin. War Ilaahay ma ka cabsooysiin miyaa? Ma xishooysiin maxay tahay? War Ilaahay ka cabsooda, xishooda. Kaas hala dilina dhahdiina la horta wuuna ceebeeye, maahan inaad qiimusa samaysiin maaha. Waxaa lagu soo celceliyey xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xeerka ciqaabta Soomaaliya shuruucda dalkan oo inta la marsiiyo oo dhan aad uu ka hadlayo ku jiraa. Horta ku kastoo inta shalab in la marsiiyo oo maaliyadda looga hadlayo qayb xeerkaas kamida waaye. Maxaa kan ku gooniya oo in laga soo saaro dembi ka dhiga? Ilaa kuwa kale dhan waa laga saarsaaree kabacdiya hal iswaafajiyo waa sax, laakiin in laga saaro dembi maaha. Midiina kale, dadka baarlamaanka 90% ayagoo wax akrinin ay wax difaacaan. Hadda xeerkan qodobkii saaka laga hadlay oo afraad oo gadaal uga qorneeday dad kala jinsiya oo isguur xalaal isku guursan, qodobkaas waa laga soo saaray maalin hore marka inta laga dooda culimmada la geeyo jasiiro aa laga saaray. Kii hore aa lasoo daabacay oo qaldanaa. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday xilligii Khadiijo Allah u naxariistay ay joogtay, sharcigan waa laga shaqeeyey, sharci kale uu ahaa umalay carruurta ilaa Jabuuti aan geynay. Aniga xildhibaan Luuli oo ku jirnay saddexda guddi horta, oo guddiga arrimaha bulshada iyo waxaan ahayn kan xuquuqul aadanaha iyo guddiga oo qaabta iyo arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka oo ani aan ka tirsanahay. Waa kasoo shaqeynay, waa la daawacay. Kii la rabay in la keeno maahana, kii hore la celiyo horta la keenay. Yaa waay waxa dabada ka riixaya waxaas oo shaqadaas ka shaqeynaya? Yaa waay? Jini miya? Maya, waa dadka mashruuca kufsiga ka shaqeeya waay. Been laisu sheegin horta. Sababta kan laga shaqeeyo oo culimmadii soo ogolaatay inta loo bedelo kii hore laisku haysta loosoo daawacay maxay tahay? Hadda saakadaa la joogo kan lasoo daawacay kii la sax maaha, kii qaldanaa waay. Kii la sax waa kaasaa aweysaa hadda haayo, anna waa heeyaa, hala fiiriyo, waa laga soo saaray. Hadda kan la daawacay oo la haayo ma ahan kii. Sababta waxaa waaye waxbaa gadaal ka jiro, dadaa mashruuca kufsiga leh sida ganacsiga oo kale midna oo waxaan dabada ka riixaa. Marka waxaa rabaa waxa ayaa laisu dhuudhuumanin, waxaa ciddi diidan banaanka usoo baxda ha sheegto. Waxaa jiro xeerkan ciqaabta oo hadda ay sheegaysid inaa akrisaan in kale ma ogin. Sida maba ka hadlayo horta sidiisaba. Sida waxay dhahay xeerka ciqaabta kuma yaalaan, maba ku yaalaanba. Wuxuu ka hadlaa xoog iyo kufsi. Midda kale, dadku waa inay kala bartaan horta sino iyo kufsi laba waaye. Kufsi waa xoog, sinana waa laba qofoodoo si sharci daraa heshiis oo galmaa ku sameehaa. Shaqii shuqul iskuma lahan, isku xeer maahan xeerka sharciga oo islaamka isku sharci maaha. Waxaana islaahay dabadii afkaas iga xirinina. Ilaahay intay ka cabsootiin in fiiri shareecada islaamka waxay qabtaa qofta wax kufsada in la dilo. Hadda 20 sano hala xukumaa la lahay. Horta waxaa jira daruuriyaat wixii maxduuraat. Fiiri, ma ahan sharciga saxda ahaa maaha in 20 sano la xiro iyo in la ganaaxo, laakiin maxaa waaye kiyaa lagu gaaraa? Lianna meeshaan dad dilay oo saddex isteeboo maxkamadda maraa xiran oo la dilay. Ma nin naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiina maxaa ugu naxaysiin? Waay aa sharcigaa u celcelisiin horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jini waxa loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah. Sabab meesha horta laiskugu horwareego ma jirtaba sideedaba. Shareecada islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofta wax kufsado. Hadda hal xiraab oo dhaa waa lagu tartiibiye, maxaa rabtiin?
Doodaysiin waxaa rabtiin, maxay inoo ku doodaysiin? Waraa intaa Ilaahay ka cabsootiin oo xishootiin, wixii meeshaan ku jiro qaladana laga bixiyo, xeerkana la ansixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Point of order oo xildhibaan Fiyoore qaataansanayna, hal daqiiqo haddaa ka badsato waa la daminaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Horta arrinkii maalin dhaweyd aan ka hadlay ahayd meeshaan tahriibinaa jirto, xildhibaan Faiza sheegtay oo dee sharcigii saxda ahaa waa la hayaa, midkaanna waa naloo soo tahriibiyey. Marka middaas horta waa arrintii saxda ayaan soo baxday waaye. Waxaana rabnaa waxa saxda ah in baarlamaanka loo keeno. Marka taa aan ka gudbo, wasaaradda arrimaha diinta wacyigelin maaha. Wasaaradda arrimaha diinta waa wasaarad u taagan arrimaha diinta. Qodobkaasna inaan saxaan usoo istaagay. Midda labaad, baabu nikaaxi ayuu soo gelayaa kufsi iyo wax kasta oo arrimahan ku saabsan nikaaxa qayb uu ka yahay diiniyan. Intaasaan ku biirinaa, guddoomiyaha waa mahad celinaa.
Xildhibaan Ifraax Nole.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Horta sharcigan waar guri labada naga daba dhaqaaqa.
Xildhibaanada sharafta leh, hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
Xildhibaanada waa qorantii, liiskana waa kan afriista. Maryam Maxamed waa macalin, waa qoranta, waa kaas. Inaad aamintiin wey xildhibaanada codka idiin yeerinaya.
Xildhibaan Ifraax, warkaaga sii wada. Xildhibaanada sharafta leh, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo, hana la isdhegeysto.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Horta sharcigan muddo dheer buu soo socday, si qurux badanna waa uga soo shaqeeyeen guddiga iyo intay la kaashadeenba, hadday culimo tahay iyo hadday bulshada rayidkaa tahay. Laakiin waxyaabaha qaar wax la saxsixi karaa haddii guddidu meelahay ilduuftay oo kale. Waxaan kaloo la soo jeedin lahaa guddida sharafta leh ee kasoo shaqaysay sharcigan muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa jira dalkeenna markuu kufsigu ka dhaco odayaal koofiyad baclayaalahoo dhaha waxaa lagu xalinayaa dhaqan iyo lacag in la bixiyo iyo wax noocaasa. Inanta la kufsaday qalbigeeda iyagu ma oga, iyagoo waraysan ka amar qaadan bay arrimahaas qabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa guddidu inay kusoo daraan qodob ciqaab keenaya qofka ku raaca, ama oday dhaqameed ha ahaado ama waalidkeed ha ahaado. Qodob maxaa la yidhaha, idinku hadda horaa usoo fadhiisateen inaad dadka qulubtaan. Waxaan guddiga usoo jeedin lahaa inay qodob kusoo kordhiyaan ah oday dhaqameedka afduuba gabdhaha la kufsado, lacagta ka qaata ninkii wax kufsaday, gabadhaasna taroobada ku dhacday waxba aanay ka ogeyn, in qodob lagu soo daray iyaguna inay ciqaab mutaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa shareecada islaamka sida ay qabto waa qisaas. Sharciga waxaa kusoo noqnoqonaya dhowr meelood oo ah ciqaabta waqtiga la ciqaabayo xidhitaanka. Meel waxaa ku qoran 5 sano ilaa 10 sano, meel waxaa ku qoran 20 sano ilaa 25 sano. Waxaan jeclaan lahaa inay guddigu ka dhigaan in la cayimo waqtiga, oo haddii 20 sano lagu xukumayo la yidhaahdo waxaa lagu xukumaya 20 sano, haddii lagu xukumayo 10 sanona 5ta sano laga reebo, meesha laga saaro. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Faa'ise Jeej.
Waxaan rabaa inaan sheego wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta wacyigelin way ka shaqaysaa, sax waaye. Horta sharcigan waa idinku soo celceliyeynaa annaga, saddexda guddiyaa ka wada shaqeeya sharcigan.
Sharciga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Cadaaladda iyo Garsoorka oo anigaa ka mid ahay, kan Wasaaradda Cadaaladda iyo Xuquuqul Aadanaha iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, saddexda guddi waa ka wada shaqeeyaan. Midda kale, meeshaan golaha wasiiradaa lasoo marsiiyaa. Wasiirka diinta meeshuu joogaa, kan cadaaladda meeshuu joogaa, kan arrimaha bulshada meeshuu joogaa. Wasaaradana sharcigan soo marin ma jirto oo sharciga sharci lasoo dusiye ma ahan. Baarlamaankana sidiisa waxaa laga rabaa horta sharci markii la keeno, adi waxa iska diidin, waxa akri wixii ku jiro, waxaa lagu keenaba kan waa xun yahay ha laga saaro, kanaa fiican ha lagu bedelo. Difaaca waa waxa la diidaa maahan. Annaga cidna duulimaad kuma nihin, inay wax hagaagsanaadaana rabnaa. Gabdho waa leedihiin, hooyooyinaa leedihiin, islaamaa leedihiin. Dhibaatada qof gooniya oo nasiibka u qoray ma jirto, caadi ha la iska dhigo.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Hadalkay waa point of order. Xildhibaan halkan soo istaagay wuxuu sheegay in sharciga la keenay aysan ahayn kii arrinta koowaad maray. Taas haddii ay dhacdo waa dembi. Marka haddii ay ku jirto one paragraph oo aysan ahayn kii arrinta koowaad halkan ku maray, waana mas'uuliyadda guddoonka. Marka hala fiiriyo haddii taas ay jirto, in laga doodo ma aha. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa xogayaha arrintaa si uu uga jawaabo arrinta dukumentiyada iyo daawacaadooda.
Mahadsanid guddoomiye. Annaga inta badan markaan mudan guddoomiye nuqulka aan soo daabacayno, waxaa noo soo gudbiya guddiga. Guddiga markay noo soo gudbiyaan, waxaa ku lifaaqan saxiixa ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xogayaha guddiga, hadba qofka markaas guddiga hogaaminayay. Waxaa kaloo ku lifaaqan liiska oo xildhibaanadii markaas ka qayb galay ay soo saxiixeen. Marka akhrinta labaad waxaana loo soo gudbiyey iyadoo ay ku lifaaqan yihiin saxiixii guddoomiye ku-xigeenka iyo daraftigii. Luuna waxay ii sheegtay mararka qaarkood xildhibaanada waxay dalbadaan mid softi ah. Annaga xildhibaan naga soo dalbaday asagoo softi ah ma jiro aan u dirnay. Annaga kii aan keennay oo naloo qaybiyey, kii aan keennay waa kanaa xildhibaanada hortooda yaala. Haddii wax ka qaldan yihiinna guddigu baa noo soo gudbiyey, laakiin guddiga daraftigii noo soo gudbiyaan xarafna kuma darno, xarafna kama reebno, sidiisa isagoo ah ay ku lifaaqan yihiin saxiixyada guddiga oo dhammaystiran iyo kan guddoomiye ku-xigeenka halkaanuu yaallaa, waana kan haddana noo keeno. Mahadsantahay.
Xildhibaan Barako.
Mahadsanid mudan guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa u sheegaynaa, aniga waxaa ka tirsanaa guddiga xuquuqul insaanka. Haddii jiro nuqul aan ahayn kan la qaybiyey, waxaan u malaynayaa in meel kale laga keenay. Sidaa xogayaha hadda uu sheegay waa sax, nuqulkan waa kii annaga hadda ugu dambeeya keennay, softigina waa ku haynaa, laakiin ma jiro nuqul kale oo ka duwan kan hadda la haysto. Haddii ay jiraan qof ama labo, waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo dusiyo, laakiin ma aha nuqulkii annaga u gudbinay arkiifiyada. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar.
Xildhibaan Xaaji Cali Xaaji sare.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaan u qaatay guddoomiye sharcigan sidaa maqlaysaan 13 sano ayuu golaha hor yaallaa. 13-kaa sano wuxuu hor yaallaa, waxaa la yidhahdaa gartu hadday xirmi weydo ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga saaraya. Intaa wuxuu golaha ugu hor yaallaa waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn baa la rabaa in lagu daro oo socon la. Iminka ilaa maanta waynu ku xiiqnay. Xildhibaan Aweys wuxuu hayaa qaybtii culimmadu ay saxeexday, xildhibaanada kalena waxay haystaan mid aan kii culimmadu saxeexday ahayn.
Taas waxay muujinaysaa, xildhibaan Faisa ka hadashay, sharcigu waxuu la wareegayuu la socon laayuu meesha golaha uga bixi leeyahay. Waa sharci lagu shaqaysanayo oo dad kursiga ka shaqaysta ayaa ku dhex jira oo marna wax ka saaraya, marna wax ku daraya. Marka guddoomiye, aanu xiijinina sharcigan, dib ha loo soo bilaabo, ha la xalaaleeyo sharcigan, ha la islaamiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Aweys.
Xildhibaanada sharafta leh, ugu horeyn aad aa u mahadsantihiin. Point of orderka waa batay, marka maadaama la isqoray waa yaraynaynaa. Hal arrinaa rabaa hadda kadib inaan idinka ballan qaado oo annaga ka guddoon ahaan aan hadda kadib hoos isaga eegayno. Una malayn maayo inay dhacday, laakiin maadaama tuu yimid in si saxa loo aado. Waxa waaye dukumentiyadu guddiga ay soo gudbiyaan in page page initial looga saaro oo laga hubiyo, la saxiixo, sidaas lagu keeno. Hadda wixii ka dambeeya annagaa iska xaqiijinayna ka guddoon ahaan, page page isaga xaqiijin doona si aanan muran iyo dood iyo waxba dhexgelin yarayaal soo dhexgeeyay aan la dhihin. Xildhibaan Aweys, soo dhowow.
Mahadsanid mudane guddoomiye, dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan dul istaago sharcigan la qaybiyey akhrintii labaada, waa midka saxda ah. Qaar xildhibaanada waxay haysteen mid aanan garanayn oo meelay ka keeneen oo hore looga dooday. Taa markaan kasoo gudbo, kan hadda saxda ah waxaa ka wada shaqeynay annagoo guddiyo isku dhaf ah, culummada Soomaaliyeed oo dhammaantooda lala fadhiistay, ilaa 30 culimo ku dhowaad, Hotel Jaziira uga shaqeynay. Kii saxda ee la soo gudbiyey waa kan 20-ka Agoosto ku qoranta waaye. Mid kalaa jiro oo ku qoranta markaad joogtid qodobka afaraad, marka laga hadlayo jinsiga, marka laga hadlayo falka kursiga, agabka wax dilay, waxyaabahaas waxaa ku jira qodobkaas guur. Marka waa ka saarnay, waana saxna kaas. Marka waa inay ogaadaan kan saxda kan waaye. Midkan kale waxaa jira qaar ay iska haystaan. Marka waxaan dhihi lahay guddiga hala kaashadaano, ha tusaano. Marka laga soo gudbo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa waxyaabo inaan dul istaago oo ku saabsan isku jinsi. Ereyga isku jinsi dood badanaa ka timid, runtii aad u weyn. Waxaan dhihi lahay marka in badan Qur'aanka marka la joogo, saad ogtahay annaga dhammaantood dad muslimiina nahay, Qur'aankana badankood xildhibaanada aad ay u yaqaanaan. Marka waxaan dhihi lahay fahamka Qur'aankana waa muhiim in la fahmane. Waxaan rabaa marka daawadeed waxaa jirtay gabar wax ma damci karto, wax ma kubsan karto, wax ma samayn karto. Doodtaas waa taagneed. Waa jirtaa qisatu Yuusuf calayhi salaam, aayadda ka bilaabanaysa beejka saddexaad, waraawadatu alatii hiya fii beytiha can nafsi, beejka wuxuu ku dhammaanayaa wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Marka markii wiilka yar uu markhaati sameeyey oo leeyahay hamad lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa, Ilaaha u dooday wuxuu leeyahay innahu min cibaadina almukhlisiin. Yuusuf waxaa lagu sheegayo, waxaa lagu tilmaamayo wax ka jira ma laha, inay dhibaataysay qisada isku dayo. Waxaa rabaa marka isku jinsiga ama damaca dumarka waa jiri karaa, kursigan inay haweystaan waa dhici karaa. Marka waxaa dhaha doodaas taas halkaasaa ku naqdinay. Marka waxaan dhihi lahay fahamka suuratu Yuusuf beejka labaad falamaa samacad ka bilaabanayo, waati Yuusuf xabsiga la gelinayo oo kiiskaasi u gelinaysa, maxaa yeelay way ka awood badneed. Maxaa yeelay boqoraa qabay, xaasay ahayd, boqorkii ku dacweynay ciidamadii haysata amray bixisay, waa la xiray. Waatuu Yuusuf calayhi salaam xabsiga rii ku arkaa. Marka qisada waa dheer tahay. Marka waxaa leeyahay qisada ilaa waxay tegaysaa wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii lagafuur. Marka waxaan leeyahay qisatu Yuusuf calayhi salaam waa qisa aad u macaan badan. Marka waxaan leeyahay caawa aad loo dhegeysto, taasaa ku naqdiya. Tan kale waxaan rabaa nin nin ma kubsan karaa? Yes, waan idin sheegaa, waa caddaynaya inta dhukaadi hal mar. Fi qisatu Luut calayhi salaam, Luut ayaa waxaa u timid qisada aayada waxay leetahay marti. Martida markay u timid.
Way ka duwan tahay, way ka duwan tahay qisadan markay Luud calayhi salaam.
Xildhibaanka hala dhegeysto, dalka hala joojiyo.
Waxaa laga hadlaya diin waa, walaalayaal. Qofka raba inuu wax naqdiyo amba aayad Qur'aan amba xadiis ayo, waa jeclaalahay inuu igala doodo waxaa ka hadlahay. Waa mahadsantihiin. Qisatu Luud calayhi salaam, walaalayaal, aad u dhegeysta. Luud waad ogtihiinoo qowma Luud aad ay u dhibeen Nabi Luud calayhi salaam. Waxaa dhacday qisada ugu xanuunka badan waxay ahayd markay u yimideen wafdi marti ah. Markay wafdiga martida u yimideen fii suurati Racd, aad u dhegeysta, markay u yimideen ayaa lagu soo xeemay. Dadkii waxyaabaha xunxun samaynaya, fawaaxishaadka ayaa ku soo xeemay. Luud aad ugu difaaca martida, wuxuu dhahay: "Ma martida ayaa damcaysiin? Ma damaca ayaa idiga galay?" Wadigtiina fii suurati Racd ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: Ainakum ay inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Ma waxaad damcaysiin raggi ayaa rabtiin shahwadiina u dilacdiin idinkoo min duuni nisaa, bal antum qawmun musrifuun. Marka waxaan dhihi lahay qisatu Racd waana la halaagay, ogtihiin waxa ka dhacay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa aayad kale waxaa jirta: wayaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqi an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalix wamaa qawma Luutin minkum bibaciid. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, sharcigaa laga hadlayo waxaa ka shaqaysa culimo dal fadhiisatay, 30 culimo dalka ugu sarreysa, qaarkood Kenya ka yimideen. Shirka culimada joogeen, martida ahaayeen, waana la fadhiisteen, waa lagala dooda, qodob walbay ka saareen. Marka waxaan rabaa arrinta kursiga, ka hortagga kursiga iyo sharciyeedkan iyo anshaxumada laba qaybood oo aad iskugu dhow waaye. Kursigu sidiisa waa dembi weyn oo aad u weyn oo ciqaabo badan ay ka dhashtaa, ilaa culimada waxay gaarsiiyaan, ijmac culamaa bilay gaarsiiyeen inaa ogtiin kara moog. Qofka maanta haddaa qisinta lagu soo qaato aad u xanuun badan jirto lagu celiyay inaan ka hadlana yare dhibsanayo, ma dhihi karo wuu dhalay, lama adeegsan karo. Waxaan jeclaan lahaa diina mar laga qaado, marar qaarkood waa la duraha, culimadana aaday uga hadlaan. Aabbe gabadhiisa ma damci karo bidiin Islaam, wax walba ku sameeyo ma damci karo. Maya, waxaan rabnaa inaad fahantiin diin islaamka waa fogeysay. Doctor Maxamed waa joogaa iyo culimada kale meeshaan. Waxaan rabnaa inaad fahantiin aabbe dhalay gabadhiisa ma damci karo ilaa ay wax jiraan. Waana qisooyin dhacoo badan oo laga sheekeeya waa jiraan. Marka waqtiga aad iigu yar, waxaan rabaa marka inaad ogaatiin kursiga heerka uu marayo, walaalayaal. War maada markhaati ka naqanay, indhihiina ku arkina xildhibaano ummadda Soomaaliya matalaya tihiine, imise kursi oo cawaaqib xumaa oo jariimo ah ka dhaca dalkan Soomaaliya. Haddaa xasuustiin Caaisha Yare, war ma xasuusatiin wa kam min nisaa aa dalkan lagu dhibaateeyey oo caruur ah? Wa kam min nisaa aa dalkan dadabiro jariimo lagu sameeyey oo codkaagaysan jir, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo caruur ah ayaa maanta inta la kursiga dad ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxlo ayeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo ama shariico la soo qaado kursiga, ka hortaga kursiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqdin ah asoona haynin aayad Qur'aana, asoona haynin xadiid? War Ilaahay soo xadiidkiisa maa, walaalayaal, soo xadiidka nabigiisa maahan? Man mas'uul? Maxaad mas'uul ka tahay? Wa kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Soo waxa lagu maanta mas'uuliyadda aad ku haysid oo kitaab gacanta ku gelaysid, miyuunan ummad baan dhibaataysan ahaynin? War miyaan ummad baan maanta xaalka kursiga dalkeena oo marayana ahayn, walaalayaal? Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin, Ilahina qur-aankiisa horta ku dhahay: inamaa jazaau aladiina fi suurati Maa'ida yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min ard. Walaalayaal, fahmi qur'aanka wax weyn waay. Jariimada kursiga oo dalkan ku sababay, walaalayaal, wa kam min nisaa, wa kam ayaa dhibaataysan maanta aamusan oo la dhibaateey aan hadli karin. Walaalayaal, waxaa u baahannahay dadka u doonaya dadkaas inaan annaga naqano, ma aha dadka maanta ayaga naqdinayo oo maanta sharcigan duray inaan naqano. Ceeb waay. Maxaa yeelay xildhibaanaad tahay, waxaad matashaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadooda waa waajibay kugu tahay. Kursiga inaad ka hortagtid u istaagtaa lagaa rabaa. Odaga maanta halkaa laga sheegayo gabadhiisa kursiga, waxaa codsanaya dil lagu xukumo. Waxay yaran lahayd in damac noocaasa uu yimaado. Waxaan rabaa anshaxumada markaan aan u wareegsado, walaalayaal, anshaxumada Anshaxumada qodobada laga doodaayo, qodobada meesha ku qoran waaye. Wacdiga iyo diinta yaa dhibsanin, ha dhibsanin xildhibaan. Waxaa laga hadlaa aayad Qur'aan iyo xadiis waaye. Dood haddaa qabto soo ista ka dood aayadda xadiiska. Walaal, waxaan rabaa anshaxumada stageka ay dalka ka maraysana meel aad u sarreysa ka maraysa. Waxaa ka mid ah barnaamijka haddaay xildhibaan halkaan ka hadlayay, khayr Allah siiye, wuxuu soo qaatay santi drugska hadda kiniiniyaalka laga sheego, tramadolka oo dalkan free ka ah amba waxyaabahaas ka ah oo anshaxumada badanaa sababay. Waxaa ka mid ah 25 sentiya xabad laga gadaa. Warbixinaan ka qornaa jirto oo diyaarinay, qofka rabo xildhibaana waa la diraa, wuu akhrisan karaa. Stageka ay maraysa iyo 80% meel aad u xun ay maraysaa. Waxaan rabaa walaalayaalow, sharcigan haddaayana waa la sharxay, haddana waxaan adkeenayaa sharcigan wax ka qaldan oo diinta ka hor imaanaysa hadday jiraan, inta qodob geysa soo qaad aan ka doodno waa mid, laakiin haddii totally maba laga hadli karaba. Sharci laga shaqeeyey oo from 2013 ilaa hadda socdo waa sharcigan keliya. Sabab maxaa keena? Waa inaan fahamtiin. Marka walaal, waxaan dhihi lahaa yaa loo sameeyeen waxyaabaha qaar. Waxaan dhihi lahaa mudana guddoomiye, sharcigan qofkii dood ka qabo oo naqdi ka qabo, guddiga iyo dadka inaan kala doodnaa diyaar u nahay. Hama soo fadhiisana waa kala doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xeeroosaadkaa qoratan inaad ku dhaqantaan. Qofka mas-uulka ah oo iscaadi isku qoray 10 daqiiqo leeyahay, 10kiisa daqiiqo inuu si xura ku dhammaysto, si xura lagu dhegaysto ayaa la rabaa. Mikrofoonkan anigaa ka mas-uula, timinka anigaa ka mas-uula, ha la ilaaliyo. Qofkii point of order la siiyeyna 60 second uu leeyahay, hala dhaqanlaa 60kii second aan siinaynaa. Waxaan ku hormarayaa saddex qofood oo point of order soo gudbisay. Xildhibaaniintaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Nabi sal caleyh aan isdhegeysano. Gudoomiye, warka fadliga waxaan qaatay, waxaa soo yeertay sharcigan hadda ilaa saaka aan ku daalnay in sharci kalena uu yaallo baarlamaan gudihiisa. Marka in loo iswaafajiyo labada sharci baan rabay keliya intaasaan soo kaca, gudoomiye.
Waxaan u yeerayaa xildhibaan Aamino Mursal.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Wax kale uma soo istaagin. Waxaan rabaa muxuu ahaa ishay sharciga haddeer ee Faa'isi jeerta ay sheegayso arrimahan mataqaana waa lagu soo lalaabteen, 100 sharci ayaa isdaba socda. Marka waxaan ka codsan lahaa mataqaana ishay xogeynta inay noo qaybiso sharciga haddeer mataqaana aan ka doodayno oo cusaabka ah. Ilaa dhowr sharci ayaa la keenay waddankan mataqaana ishay baarlamaanka. Marka midkaa rasmiga gacanta laga hayaa say Faa'isi jeerta u sheegto waaye. Marka waxaan rabaa sharcigaas cusaabka ah haddeer in loo qaybiyo si muxuu ahaa arrimahana iskaga soo gabagabayno oo waqtigana mataqaana uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Roodo.
Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, waa mahadsantahay halka daqiiqo i siisay. Waxaan rabaa erey muran dhaliyey oo aan marka ugu horreysay ka hadlay oo aan dhahay dad isku jinsiya miyaa wax muxuu ahaa samayn kara kufsi? Aadaa looga hadlay. Xildhibaanada walaalada ee aayaday daliishadeen, Suuratu Yuusuf aan maqlaayay iyagoo daliilsanaya Luud. Aniga waxaan ka hadlayaa ma haweeneyda haweeney kufsanaysa? Caddeeya taas ahayd ani caddaynteeda, wax kale kamaan hadlaynin. Ragga way isdifaaceen, aaday isu difaaceen, meesha suuraday daliishadeen. Waa mahadsantiin. Kufsiga xaggiinuu ka yimaadaa, haweeneyna haweeney ma kufsato. Midda labaad waxaan rabaa inaan sheego, waxaan sheegaa qodobkan afraad qeexitaana ku qoran. Qodobka afraad qeexitaana ku qoran, waan soo akhriyey, waxaana soo akhrina meelahan kama sheego, waxaan sida uu qoran yahaana ka hadlay. Kufsi waa galmo si xooga hanjabaad ama cabsi gelin ku dhacda, taas oo qofka kufsadaha ah uu ku sameeyo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur sharciga dhex marin. Aniga lagama saarin, waa qeexitaan. Waxaa la qeexayay
Macnaha ay leedahay kufsi taasaan ka hadlaya.
Xildhibaan, waqtigu waa kaa dhammaaday.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Xildhibaan Cabdiqani.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waa salaamantiin. Horta guddoomiye, waxaan u soo istaagay marka hore maalintii dhowtadee Sabtidii iyo Isniintii labadaba golaha waxau ku bilaabmay point of order, kaasaanu ku xidhmay. Waryaha dhulkaadii ala hadlay kaale meesha adee haddaad doonaysid. Guddoomiye, xeerasaadka kuma jiro in xeer laga doodaa muhiima oo qodob laga hadlo. Maalintaa dhowdee Sabtidii waxa laga hadlayay xeerka mabaadida guud, mabaadida guud lama hadlaya, wax kalaa laga hadlayay. Maalintii dhowdee Isniintiina saas ahayd. Maanta oo la hadlayana xeerka gudihiisa laga hadli maayo, laakiin wax kalaa laga hadlaya. Guddoomiye, horta taa waan ku baraarujinayaa, loo soo noqdo. Talabaadee ka hadlaya waxa weeyaan, guddoomiye, waxaa laynoo keenay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana laynoo keenay xeerka qoyska. Labaduba isku waxbay ka hadlayaan. Xildhibaanada ma diidana in laga hadlo xeerka kufsiga, ma diidana, laakiin guddoomiye waanaad fahantaa waxaa laysku haystaa waxa weeyaan, ma xeerkanaynu qaadanaa qoyska oynu ka soo shaqaynaa mise xeerka ciqaabta xuquuqda baynu ka soo shaqaynaa? Labadaasaa laysku haya ee ma aha lama diidana xeerka ciqaabta in laga hadlo, taasaa laysku qaldaya. Ta kale ku daraya waxa weeyaan, guddoomiye, xeerka gudihiisa lagama hadlayo marnaba, lama soo hadal qaadayo, lagamana shaqaynayo, wax kalaa laga hadlaya. Ha lagu soo celiyo.
Xildhibaan, waqtigu waa kaa dhacay, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Gaarax.
Mudane guddoomiye, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, point of orderka waxaan u qaatay in qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato. Aayaddiina beeni diido, sharcigii islaamkana diido, hala la qaato sharcigaas. Waraaq cad inuu dhaho. Waxaa la yidhi dijaajiinta Masiixu dijaal waxaa ka horreeya dijaajiin, waa dijaajiin culummo sheeganaysa kuwan.
Xildhibaan Balash. Deganaanta ha la ilaaliyo, deganaanta ha la ilaaliyo, deganaanta ha la ilaaliyo, waa lagu siinaa. Deganaanta ha la ilaaliyo.
Xildhibaan Hoys Daraal ku deg. Bismillaah. Mahadsanid mudane guddoomiye. Run ahaantii dood way adkaatay. Sharcigan iyo sharciga qoyska iyo midka ciqaabta saddexdoodaba waa la iswaafajin karaa, waynana dhex yaalliin. Akhrintii labaad bay marayaan mid kas. Marka waxaan samayn karnaa iswaafajin sharci kastaba nala yaallo, fursadaan u haysanaa inaan iswaafajinno, kaa nala oolinna waan waafajin karnaa laftiisa, dib u eegisaan ku samayn karnaa. Marka yaanan mid ka mida hor istaagin, kanna muhiimadiisuu leeyahay, aan ilaalinno, aan isdhaafsiinno, aan dhammaystirno si qurux badan. Yaan bahasha meel kale loo rarin, hawsha way fududahay, say ku socota aan ku socodsiino. Wixii diin ahna culimay leeyihiin, yaa lagu fakani. Dad badan waxaan u jeedaa diin aan waxba laga fahamsanayn lagu ordaay, iyada lafteeda bal aan dib u eegno, annaga aan ka hadalno qodobada meeshaan ku qoran keliya.
Xildhibaan, waqtigu waa kaa dhacay, aadaa u mahadsan tahay.
Wacdiga maya.
Xildhibaan Saadaq.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Toosiyanaan u istaagay oo ah, horta golaha nasiib buu yeeshay in asaga loo keeno markii ay soo mareen intaasoo qayboodoo dambe. Marka idinka waxaa xaq u leedihiin inaad sharci cusub curisaan ama sharciga laydiin keenay wax ku dartaan ama wax ka beddeshaan. Maanta oo dhan waxaa muuqda in dadaan waxba soo akrin, aan time gelinin, inay meeshaan microphone kusoo noqnoqonayaan, buuqna ka jeedinayaan. Guddiga wuu ballaaran yahay, korjoogto ayaa loo ogol yahay oo ka qayb geli karta. Muxuu ahaa, waa sheegeen hadday ka qayb qaataan, khubaro kale bannaanka loo baahan yahay. Akhyaari, haddii sharcigan Aad rabtaan inuu golahan meel maro, waa idiin furan yahay. Annaga oo weliba voluntary leh, muxuu ahaa, ayaa guddiga ka codsan inaan u imaano kala shaqayno. Haddii kale aad danaynaysaan in sharcigan 2013-kii ilaa maanta inuu pending iska ahaadana, sharciga ugu muhiimsanaa ee dalka la qaban lahaabaa maanta idin hor yaalla.
Xildhibaan, waqtiga waa kaa dhacay, waxaan u yeerayaa xildhibaan Garaad.
Sharafta leh, waxaana nagu soo celcelinaysaa, naga daaye.
Maasada guddoomiye, aniga waxaan qabaa tuusi yaraan ku darayaa. Guddiga waa mahadsan yihiin shaqada ay soo qabteen, maadaama ay dhaliilo badan yimaadeen. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay culammada la raadsadaan oo ay culammada ku laabtaan oo shareecada islaamka waxay ka qabtay ay kusoo beesgareeyaan iyo weerarada baarlamaanka. Waxaa kaloo rabaa arrinta point of orderka laga cadaaday meeshaan. Annaga waxaa odhan point of order horta haddaan laidin caburin jirin oo guddoomiyaha idin fasaxay, nimayo noolaada, point of order ka noolaada. Guddoomiyaha waxaa ka codsanaya inuu dadka qado u kariyo oo meesha laga qadiyo ilaa maqribkana aan joognaa. Maasantiin.
Xildhibaan Awees.
Waa mahadsantahay, mahadsan guddoomiye. Xildhibaanaha sharafta leh, waxaa aad ula yaabana xildhibaanka inta wax sheegay cararay laga barkeed laga barkeed. Xildhibaan waxaa ku dhihi lahaa waidaa khaadaba mujaahidiina qaalu salaama. Fahamka Qur'aanka inaad fahamto muhiim waayo. Waxa laga leeyahay diin, diinta haddaa rabto inaad durtana xaalkaada meel kale aado. Man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka afcaayo ayuu ku yeelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay xildhibaan Caashe Koos.
Mahadsanid guddoomiye. Walaalayaalo, horta markaad hadlaysaan waxaad u hadashaan alla ka cabsi. Labadan sharciba way nala joogaan. Sharcigaana wasaarad baa keentay, kana wasaarad baa keentay. Labadaa dalku uu u baahan yahay. Maxaa diiday kan inaan eegno oo wixii shareecada islaamka ka baxsan aan ka bixinno, waxa waafaqsan aan waafajinno? Waxaa la keenay 2013-kii. Anigu waxaan ka qayb galay Jabuuti iyo Nairobiba iyadoo la geeyey. Magacyo badan oo horuu lahaa oo la diidanaa oo markhaati ka ahaydeen waa laga bedelay. Markaa walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataan, wax alla wixii la keenay shuruuc aha celinine. Xildhibaano, Ilaahay dartii u hadla, garbihiina malaa'ig baa saaran, Rabbina ka cabsada. Kanna waa sharcigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu xukumaayad ogeydeen, waanaynu haynaa. Labadaba turxaan bixin intaan ku samayno, anaan sixinno, anaan ka shaqayno. Waajibaadka ini saaran ee dastuuriga ahna guta, xeeroosaadkana ha la ilaaliyo. Guddoomiyuhu si fiican buu hawsha u wadaaye. Xildhibaanow, maxaad u hadli leedihiin? Ha u hadlina. Markaad hadlaysiin calaa xildhibaan 50,000 oo Soomaaliyeed baan mas'uul ka nahay. Codkaynu ku hadalay shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga dunida daafadeegayna dhegaysanaya. Waxa laga xishoodo ee meelaha lagu sheegayo Ilaahayna wuu qariyey. Maxaa idiin diiday inaad si asluubaysan ugu hadashaan? Alla ka cabsiga hala badiyo. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Qadro.
Ugu horeyn, guddoomiyaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxay nagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ogsoonahay in sharcigaanu muddo badan uu nagu soo laalaabanayay. Waxaa xildhibaanadiina aan ka daahsoonayn in gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado, carruurta la kufsado, qaarkood la dilay.
Sharcigaanu waa sharci muhiim ah. Shuruucda la ansixinayo oo meeshaan la keenana waa sharciga ugu muhiimsan. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan, Ilaahay ka cabsada. Sharcigan muddo badan buu yaalay, dib baa loo ceshay, annagaa ka shaqaynaynay, guddiga waa mahadsan yihiin, culimmadaa lagu ceshay. Haddana wixii aad sharcigan ku aragtaan waxaad xaq u leedihiin shareecadda Islaamka ma dabaqaya, ha laga saaro qodobkaas iyo qodobkaas. Laakiin sharcigan ha siyaasadeynina, Ilaahay ka cabsada. Caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhibaatada soo noqnoqonaysa wuu dabaqayaa. Annaguna dad muslimeynu nahay, shareecadda Islaamka wuuna sal ku leeyahay. Marka siyaasadda ha laga daayo, shuruuc badan oo waxyaalo badan ku jiraan baa meeshaan la mariyaa aynaana ka hadlinin. Marka Ilaahay ka cabsada, sharcigan ansixiya.
Cabdirashiid Jilay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabaa qodobo in maaragtay kuwa laga hadlo waa ka gudbayaa, qodobo aan rabo inaan maaragtay wax ka saxaa jiro. Horta guddiga sharafta leh ee xuquuqul insaanka, xildhibaanadeenna waa soo dadaasheen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa meeshaan annaga wasiiro manihin, xildhibaanaan nahay. Shuruuc macnaha qob waxaa idinkaga furan keliya inaad noodgaraysataan oraahyada iyo aragtiyada xildhibaanada, oo aadan sharci la difaacayo iyo sharci la naqdinayo aysan ahayn. Aragtiyada xildhibaanada inaad noo qortaan waxaa idiin soo jeedino. Tusaale kale, hadda maantoo dhan qodobaa lagu dara. Qodobadaas marka roolka idinkaga furnaa waxay tahay akhrinta labaad maadaamay tahay inaad noodgaraysaan oo aad ku dartaan wixii macquula, wixii aan macquulgal ahaynna aad ka tagtaan. Marka waxaan kala rabaa inaan saxo sharcigan oo hadda xeerkan dastuurku wuxuu qabaa wax la yidhaahdo shuruucda xeerarka inaan sharci lagu qorin erey ahaan oo lagu qoro xeer. Qodobka 97aad, qodobka 98aad ee dastuurkeenna taasuu qabaa. Marka sharcina Ilaahi subxaana watacaala kuu dejiya sharci ah, anaga bini aadan aan nahay, waxaan samaynayna keliya xeer waa. Marka in erey bixintaas aad ka saxdaan waa ku daraya. Waxaa kaloo ku darayaa qodobka afraad. Waxaa ku qoran kufsi waa galmo si xoog, hanjabaad ama cabsigelin ku dhacdo, taas oo qofka kufsadaha ah uu ku sameeyo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah. Maadaama annaga aan 100% dad islaama nahay, muslimiin aan nahay, kala jinsi iyo isku jinsi wax la dhahay maba jiri karaanba. Maadaama aan islaam nahay, weliba muslim nahay, weliba sunni aan nahay, taas marka waxbaad ka ratib maayo, waxaad ka ratib maayo. Tusaalo kale, waxaa loo laabanayaa diinteena suubana islaamka, siduu qoro dastuurka qodobkiisa labaad, wax walba oo maqaasiidda maaragtay diinteena islaamka iyo diidaysana in maaragtay looga tago qodobkaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka afraad faqradiisa saddexaad. Waxaa hadda kusoo darteen faqrad saddexaad kusoo darteen. Faqradda saddexaad aqrinta koowaad kuma jirin, aqrinta labaad kusoo darteen. Faqradda saddexaad waxay sheegaysaa haddii dembiga ku xusan qodobka afraad ee qodobkan loo geysto, waxay keenaysaa qof aan awoodin inuu cabiro raali ahaanshihiisa sababo la xiriira abuurkiisa, da'diisa, sasabasho, si dhimirkiisa ama aan neerbo, waxaa lagu ciqaabayaa dil. Macnaha qur-aankeena 114-ta way ku caddahay qofka dilka muteysanayo, qofka la dilaayo, sababaha loo dilaayo, witness in loo baahan yahay, waxaasoo dhan. Marka xeerka waxaa ku qoran oo aad tiraahdeen waxaa wax walbo sharciga islaamka waafaqsan baa maaragtay sharci ah. Maadaama saas ay tahay, shareecada islaamka marka way badan tahay in macnaha lagu muujiyo madaahibta kala duwan. Tusaale kale, hadhow saysan buuq ugu dhicin, dhibaato aysan ugu imaanin marka uu dembigaas dhaco, meel loo laabto diinteena marka loo laabanayo madaahibta, qodobadaas macnaha in lagu caddeeyo ayaduna waa ku dari lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo adkeynaya xildhibaanadii hore saaxiibadeen ugu hadlay nuqolka
Marka la ansixinayo oo la marinayo akhrinta saddexaad, in la iska hubiyo oo maaragtay si gaara weliba howlwadeennada baarlamaanka iyo xogeyaha baarlamaanka in dib loo hubiyo waxaan ansixinayna in la ogaado, because sharcigan very sensitive waaye. Baarlamaanka sagaalaadna wuu soo diiday, baarlamaanka sideedaadna wuu soo diiday. Maadaama baarlamaanadaas hore ay soo diideen, wax badan oo wasaq ah ku jiray waa laga soo saaray, inta badan waa lasoo turxaan bixiyey, culamaa soo turxaan bixisay, waa lasoo hagaajiyey. Maadaama waxyaalahaas oo dhan laga saaray, waxaan rabnaa marka inaan laisku hoosgelinin oo maadaama uu yahay xeer very sensitive ah dib loo baaro. Intaasna waan ku diri lahaa. Maaragta, waa mahadsantiin insha Allah.
Xildhibaanada sharafta leh, liiska dadka isqoray aaday u badan yihiin, waktigana waktigii aad maaragta lidin fasixi jiray aa la joogaa. Marka doodda way noo sii socon doontaa kulanka xiga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intaanan shirku xiranin, waxaan rabaa qodobka 23aad ee beryahan kusoo celceliyey faqradiisii 13aad. Xildhibaanada inta golaha yimaada haddana ka taga iyagoo fasax aanan haysanin. Marka waxaan rabnaa maanta siduu qodobkaas qabo in maaragta dib xaadirinta mar kale la yeeriyo inta joogta, inta maqanna sidii aan hore ugu ballannay inay baarlamaanku maanta xaadirin aan u xisaabin. Marka waxaan xogeynta iyo ka codsanayaa hardhowrayaashu inay yeeriyaan xildhibaanada hadda kulanka fadhida iyo inta fasaxa qaadatay, kadibna inta aanan qaadanin sidaasay liiskooda ku ogaan doonaan. Fadhiga inaysan xaadirin ayaan ugu diiwaan gelinayna, intaas in lanala ogaadaan rabnaa.
Mudane guddoomiye, waa
Xildhibaanada hala isdhegeysto, hana la fadhiisto. Waxaan rabaa inaad dhegeysataan. Aadaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, liiskan hadda waxaan diyaarinay xildhibaanada hadda fadhiya, marka waa yeerin doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanka u horeeya Xildhibaan Maxamed Cusmaan Sheekh Nuur Garaadka, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, Xildhibaan Duniya Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamina Elay, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Mudane guddoomiye, Saciid Xayd adaa fasaxay, sidaasaana ku diiwaangeliyey. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali, fasax ayaad siisay mudane guddoomiye, saas ayaana ku calaadamay. Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale fasax ayaa ugu qoran, mudane adaa fasax siiyey. Xildhibaan Cumar Yuusuf Cusmaan Qaldiid, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, hadda ayaa fasax siiyey mudane guddoomiye, qof guddi haddaa sii baxay ahaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte, Xildhibaan Caasha Koos Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Wax yar ka hor fadhiya xildhibaankaas waa fadhiya mudane guddoomiyey, intii hadda qofka u dambeeya arkaasoo sii baxay. Xildhibaan Maxamed Deeq Cumar Tiyoore, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Cabdira hadduu baxay markii u dambeysay waa tuulaa xildhibaan, laakiin markaan liiska qorayna hadda waa fadhiyey mudane guddoomiye. Markuu Xildhibaan Aweys baxay waa tuu lahaa hadduu hadlayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge Ilkacse, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, Xildhibaan Maxamed Abuukar Xaaji Jeego, mudane guddoomiye adaa fasaxay, Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Mucalin Maxamed Soomaali, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Sulaymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, Xildhibaan Maryan Mucalim Isaaq, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Dhaqane, Xildhibaan Cadar Maxamed Cali, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir, Xildhibaan Roodo Carab Shariif, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Doctor Jiley, Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan, Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Xildhibaan Khatra Axmed Maxamed, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadam, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Aadan Baraka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, Xildhibaan Caynaashe Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Aweys Xuseen Mucalim, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Doorow, Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Calwiye Saciid Cabdulaahi, Xildhibaan Nuur Ibraahim Cumar, Xildhibaan Ilyaas Axmed Sheekh, Xildhibaan Sareele Maxamed Cabdalla, mudane guddoomiye adaa fasaxay, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasuur, Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Mudane guddoomiye, xildhibaanadii hadda fadhiyo waaye. Hadduu xildhibaan kale hadda uu jiro oo fadhiyo liiska intaan qoraynay, wuu taagi karaa gacanta, wuu sheegi karaa. Xildhibaan aan ka tegay hadduu jiro, mudane guddoomiye.
Xildhibaan aan yeelin hadduu jiro gacanta waa taagi karaa. Habdhowriyaa ka tagtay, gadaashaadaa laga taagaya.
Xildhibaan Sahar iga raali. Maya, guddoonka inta badan xaggaa laga arkay.
Ama hala yeelin.
Waa qoraya.
Aniga abshireyna waa naga tagtay. Aadaa u mahadsan tahay. Ha, okay, aadaa u mahadsan tahay xoghaye. Xildhibaanada sharafta leh oo aan liiska ku jirin oo la yeeriyey, waxaa u diiwaan gashan inaysan maanta fadhiga xaadirin. Waraaqahoodana waa heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta soo gebagabeynay ajandihii kulankeena maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa xasiloonida iyo ilaalinta maaragta sharafka iyo cisiga karaamka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gudashada waajibaadkiina ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doodaha soo socdan inay sidaa u qurux badnaan doonaan, shacabka Soomaaliyeed nimahooduna wax fiican maqli doonaan. Shuruucda la keenay baarlamaankani yaala waxaa la rabaa dhammaantooda in wixii turxaan bixin u baahan la bixiyo. Sharcigan waxbaa ka khaldan, waa celinaynaa wax la yidhahdo ma jirto. Waxaan rabaa marka idinka ayay waajibaadkiinu tahay waxay qaldan inaad tirtaan, meel idinka dambayso wax loo diro ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxay u baahan hagaajin, toosin, idinkaa laidinka rabaa. Sharcigan haddii Ilaahay yidhaahdo maalinka doodiisa aan gebagabayno ayaa waxaan ka dhahayno iyo cidda aan la kaashanayno ka hadli doonaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in xildhibaanada sharafta leh ko golaha dhexdiisa wax lagu saxo oo golaha dhexdiisa wax lagu hagaajiyo, wixii diinteenna iyo dastuurkeenna iyo wixii aan hagaajisanay oo dhan quseeya iyo karamka ummaddeena quseeya, halkaana hagaajinta loogaga baahan yahay. Aadaan u mahadsantihiin. Kulankeena maanta waa inoo xireeyo. Salaamullahi calaykum.